Sheekh Axmed Gabale dagaalkiisu hadda dhowlid. Sheekh Axmed Gabale dagaal oo ma ahayn toos oo ciidan ah, dagaal diineed oo ahay. Sheekh Xasan xabsi lagu dila keli maana, waa lagu ciqaabay, sheelo dhulka ka hoosaa la geliyey, waxaa loo diiday inuu weysaqaad helo, inuu dukado, qol yaro oo loogu shubay wasakh oo dhan. Markii oo naftu ay oo tartuura horta la marsiiyey, aadaa loo jir dil iyo niyad dil si dadka dambe cashar ugu qaataan.
Kulan wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Zaki Hiiraale. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Litacaarafu. Barnaamijka Litacaarafu maadiya gaartee. Waxaa sharaf iyo mar kale in aan ku casuumno Professor Yaxya Sheekh Caamir oo ka mid ah aqoonyahanada Soomaaliyeed. Professor, soo dhawow.
Waa dhownaha, waa mahadsantiin.
Yaxya, waxaan rabnaa kulankii tuukaa dambeysay waxaan isla faaqidnay taariikhda beelihii Soomaaliyeed ee koonfurta Soomaaliya deganaa ee si yacni uu tilmaami karo isaga caabiyo gumaystihiyaashii qabsada sida Talyaaniga. Maanta waxaan jecelnahay intii aan ka gaarnay inaan isla qaadaa dhigno qaar ka mid ah halgamayaashii Soomaaliyeed ee koonfurta Soomaaliya kula dagaalamay gumaystayaasha. Su-aasha ugu horeysa marka waxaan rabaa marka inaan ka dhigto kale, maxaan ka ognahay ama laga qoray halgamadii koonfurta dalka lagula galay gumaystayaashii dalka Soomaaliya?
Wax badanaa laga qoray, laakiin aada looma shaacin. Kuwa ajaanibaa qoreen, kuwa Soomaalida qoreen waktigaas goobjoog ahayd, kuwa dadka ka dambeeya oo cilmi baaris sameeyaa qoray, kuwa hadda dadka ku noolaa goobihii ay ka dhaceen iyo doorkoodii qoray. Laakiin dowladdu uma isticmaalin sidii la rabay inay u hirgeliso ay u muujiso taariikhda qaar dowladihii markaas jiray.
Dowladahaasaan ka hadlayna marka, yaa mudnaanta laga raba inay siiso? Ma tii 21 sano dalka maamuleysay kacanka mise tii rayidka?
Labadaba. Tii rayidku hadda muddo gaaban ayba joogto, xorriyadaa lala jadbeysnay markaas. Laakiin kacaanka markuu yimid waxaa u malaysaa inuu sameeyey discrimination taariikhda, in taariikhda qaar la duugay, loogu talagalay in la duugo, qaarna lasoo buunbuuniyey. Waana fikir oo sababtay u qaateen iyaga og, laakiin fikir isticmaariya. Hadda kooraan ka hadalno, Yahuudda waa tintiraa ummad. Haddaa rabto inaad madaxa uga fadhiisato, taariikhdooda baabi'i. Marka dadka waxaa u malaysaa dadkii la rabay in dusha laga fadhiisto in taariikhdooda la baabi'iyo inuu qorsho ahaa dhici karto. Inayna aqaanin waa la yaqiina oo hadda ma aqaanin kuma dhihi karno.
Yani si simanaa la ogaa halgamayaashii Soomaaliya ka dagaalamay, ha joogeen koonfur, ha joogeen waqooyi iyo shan Soomaaliya meel ka mid ah, laakiin qaara loogu talagalay in la xaqiro taariikhdooda, saan u fahmay, kuwana la weyneeyo.
Saasay u egtahay. Ma aha hadda labada jab oo isku biirta keli maane, geesiyaashii oo dhinaca NFD ama dhinaca Etoobiya ama dhinaca Jabuuti ka dagaalamay meelo badan, dad taariikhdooda ay ka weyn tahay taariikhaha qaaraa jiro aada u weyn tahay oo taarikh mucjizale ay tahay, haddana aan la soo qaadinba. Marka haddaan lasoo qaadin, waxay inayna jirin oo kale ama inayna dhicin oo kale laga dhigay. Kuwa aan jirinna waa la sameeyey.
Waa jirin.
Aa la sameeyey, kuwa la buunbuuniyey haddana oo laga dhigay wax weyn oo si kale ah, iyadoon la sheegin halgan kasta ama qofka u gala, xataa sababta u gala qofka, ma duruufaa ku qasabtay, ma qolo kale uu shaqeynayo, ma culays uu dadkiisa ka xureynayo, ma wadaniyada ahayd, ma dhinac diinay ahayd. Qofka waxyaabaha waxaa jiro xaalado bisleeyo situationka markaa jiro oo qalfka keligiis kama kacayo, dadka wada bislaada qofka soo dhexbaxaa. Marka waxaa u malaysaa in aan ruudka la raadinba meelo badan.
Markaad yani si dhow u darsano taariikhaha bariga Africa, yani Kenya kale markaad tagto, waxaad arkaysaa manhajkeeda dalka curriculumka in yani 48-da qowmiyadooda ku nool nin kastoo halgamaa ahaa ama taala ugu taala Nairobi ama yani buwaagta manhajka maakano waa ku xusan yihiin. Markaad geesta kale fiiriso kacanka, sida aan waan isixi kartaa, waageygii jirtay in maakano la sameeyo manhaj qoran afka Soomaaliga ah, halgamayaashii Soomaalida maakano lagu xusanay uun qof iyo labay ahayd, inta kale lama xusin.
Waa jirtaa, waa tan lala ka rabay. Horta qof kastoo Soomaaliya taariikh sameeya inaa qabiil ahaan u fiirsa maaha, waa taariikh shaksi Soomaaliya uu sameeye in lagu faanay.
Sax.
Kenyaatiga markay meel kasta taalo ka dhisaayaan, xataa kuwa isticmaaru ka tegey lama taabto. Hadda ahraamtan Masar ku taal, Fircawn diintaa sheegtay qof xunow ah hala waa in la arko.
Amay.
Magaaladan hadda kacaanka kahor waxaa ku tiila ilaa toddoba taallo oo la jijibiyey.
Toddoba taalo kacanka ka hor.
Aa ku tiila oo Talyaanigu lahay, Lafool agtiisa midaa ku tiila. Waxaas waxay ahayd history in xataa la ogaado gumaysiyaa jiray, si aad u caddayso dadka la dagaalamay wax ay ka dagaalameen. Marka wax haddii la burburiyo taariikhda, haddana iskuullada aan lagu dhigin, haddana barnaamijyadii dowladda ay sameynaysa laga tiray, jiilka cusub waxay u arkayaan inayna dhicin waxaas. Labadii loo sheegaa la fiican marka.
Nacam.
Dhibaatadaas waa iska wadamo badan waa ka jirtaa kaligeena.
Waana marka sababta qof kastoo dhalinyaraha maanta ee koonfurta jooga markuu halgan uu ka fikiro waxaa kusoo dhacaayo waqooyi iyo ama qolo gaara kusoo dhacayso.
Wax gaaraa kusoo dhacayo dad marka waxuu arkaa bini aadam qofku intuu arka, waxaa laga yaabaa kuwan uu arkayo taalada leh awowgiis hooyadiis dhalay inuu ka taariikh wen yahay, laakiin mama maqalba mana loo sheegin. Ninkaa taalo loo dhisay geesi waaye, intaasaa madaxiisa la geliyey. Kacaankana waxuuna ogoleyn lama dhisi karin.
Kacaanku muxuusan ogoleyn?
Ma ogoleyn, waxuuna ogoleyn lama dhisi karin, lama sheegi karin. Far Soomaaligan meeqa sanoo soo qorbaayo, intaasoo ahay kanuu ahay taariikhaha marka oo badan ogaal in looga tegay oo agta, laakiin waa wax hanti ka wada dhuntay Soomaalida, qabiil gooni u leh.
Ma jirin. Yani halgamaan walba oo halgankan qayb ka qaatay waa halgan Soomaaliyeed maqnaa ina mujiyahay.
Marka qabyaaladiyaa ka tan badisa waxyaaba badan soo.
Aad iyo aad, ustaad, Allah ku barakeeyo. Waxaan rabaa marka aan u gudubna marka karaankeena inta aan ka gaarno qarnigan 21aad. Waxaan isku dayaynaa marka inaan taariikhaha halgamayaasha Soomaaliyeed qof kasta iyo qoys kasta qoladuna ha noqdo xoogaa inaan xusi karno. Aan ku bilaabo marka maanta intaan ka gaari karno shakhsiyaadkii halgankaas rumuudka u ahaa markaynu ka hadlayno qaarkood ee koonfurta Soomaaliya yacni ka hana qaaday oo gumaystaha si daran isaga caabiyey. Mar walba waxaa maqalnaa in la yidhaahdo Sheekh Axmed Gabale. Bal ninkaas anagii daawayaasha masala kumuu ahaa ninkaas?
Sheekh Axmed Gabale dagaalkiisu hadda dhowlid. Sheekh Axmed Gabale dagaal oo ma ahayn oo toos oo ciidan ah, dagaal diineed oo ahay. Dadka inuu baro diinta, diintana fiday hatiisu. Diinta la fidinayo macnaheeda qofka oo diinta aada u yaqaano waxaa u dareema xoriya in gaal ajnabiya oo iga sarreeya inay dhib tahay. Marka asigu dhinacaas dhinaca wuxuu ku fiicnaa daaweynta oo Ilaahay hibo u siiyey iyo inuu baro dadka diinta. Laakiin diinta barideeda waxaa ku dhex jirto inaadan ogolaan in lagu gumaysto. Dowladdu dhowr maraa la isku dayay waqtigii kacaanka in la xiro.
Sheekh Axmedka.
Sheekh Axmed Gabale hadda ah waa la isku dayey mar, waa inta badan waa ka badbaadaya. Mugada waa beled iyo inta ka guuro iska degay Qalimo agtiisa, duurka baadiyo iska degay si uu uga fogaado.
Yani doorkii ku lahaa marka Talyaaniga, yani waxay isku qabteen miyaa faafinta diinta isku qabteen?
Asiga maba dagaalamin Talyaaniga. Asiga diinta inuu fidiyo oo dadka baro. Dadka mogta haddayna bislayn waa inaa bislay.
Sax.
Diinta barideeda faa'iidaha hadda waajib ku saaran ah, laakiin qofku diinta markuu yaqaano waxyaabaha qaar ba ka ogolaanayo. Matalan dadka waa la gaalay jiray Soomaaliya, ma dhicin xadkii la rabo in la gaaleeyo dadka. Koodhi waxa la yidhaha laga qaadi jiray Kenya, waddan kastoo isticmaala dadka canshuura laga qaadi jiray jirkiisa ah.
Sax, canshuur jirkiisa ah.
Dadka dhan waa laga qaadi koodhi, meel kastaa laga qaadi jiray adduunka. Soomaaliya lagama qaado, waa diideen Soomaalida. Ada xooliga canshuur, laakiin adaanku canshuura qof ahaan. Aniga zakaatulbadan waa qabnayna, soonka iyo zakada aan bixino sida xoolaan ku canshuura Soomaalida laguma dayn. Inta kale Afrikadan meel kasta waa laga qaadaya, Carabtaa laga qaadayay. Haddii cunug kuu dhashay canshuura aa koraysa sida xoola kuu dhasho oo kale, laakiin Soomaalida canshuurtaas waa diideen guud ahaanteedaba.
Marka isagu marka dadku ka xoreynaya caqliyan iyo maskaxiyan iyo diiniyanba.
Caqiid ahaan uu xoreynaya asiga. Laakiin aniga dagaal hadda toosoo gala ma.
Halgankiisa marka intuu ahaa marka ama saldhigiisa intuu ahaa?
Maya, saldhigiisa dabar aadaya baaluu deganay. Marka hadda uu dhimanayna Qalimow agtiisa uu deganay.
Shabeellada Dhexe.
Baadiyaha isla Shabeellada Dhexe waa haystay iyo Xamarna waa u badnaay. Wadaad kitaaba laga akhristana waa ahayd oo cilmigu waa joogaa, ilmihiisa waa wada joogaa, meel kastay joogaa hadda.
Oo ilaa hadda duriyadiisii ficiisa
Waqti dhow ahaa isaga dhimashadiisa, Allah u naxariisto.
Sax. Marka ustaadow, markaad geesta kale fiirsane, yacni waxaad moodaa kacaanku inuusan Sheekh Axmed keliya uusan ahayne dad badan oo halgamayaal ah oo SYL ka tirsan qaarkood in uu xakamo adag ku qaban jiray. Taas laftigeeda maxaa loo celi karaa?
Maya, SYL waa badnaayeen. Hadda waa u malaysaa qaar iskuulo ku magacaabo isla SYL ka dhexdooda, qaar SYL-na waxba laguma magacaabo.
Sax.
Qaarna markabaa lagu magacaabay, maraakiib iska burburtay, qaar waxbaa lagu magacaabay, qaar wax lagu magacaabina waa jiraan. Hadda 13-ka in lagu wada magacaabo hadda muhiimad misha haddii magacooda guudba hal taalo loo sameeyey, taalada dhalinyarta iyagaa loo wada sameeyey.
Haye.
Haddana inuu deegaanada ku fidiyo xataa ma taariikhdooda xataa SYL la yidhaah mid mid taariikhdooda looma qori jirin, iskuullada laguma bari jirin. Waana tira kooba, 13 qof, 13 page aa kusoo koobi kartaa, ma la sameynin marka.
Waxaa kaloo Sheekh Axmed Gaballe deegaankaas maakano sheekh uu ku dhashay ee uu yani dacwada ka fidinayey, yani iyadana lala xiriiriyaa sheekh kale oo yani caan ahaa. Sheekhaas marka maxaan ka ognay laftiisa? Wuxuu ahaa sida la sheegay mujaahid weyn oo ahaa oo beesha Gaaljecel u dhashay oo la yidhaha Sheekh Xasan Barsane. Sheekhaas laftigiisa maxay taariikhdu ka qortay?
Sheekh Xasan Barsane iskuul waa lagu magacaaba meeshan ku yaala. Iskuulka hadda waa laga bedelay, wax kalaa wasaaradda aa iska degtay. Cusmaan Geedi Raag iskuul kacaan ku magacaabay, 13-ka oo kamid ahay.
Nimanaa yimiday Carabtaa ka yimid, jaamacatu hebel ay iska qorteen taariikhdii, waxaa burburinaayo kuwii ka dambeeyey. Allah u naxariistay Sheekh Xasan, ficliyan uu dagaalama.
Ficliyan.
Diin ahaanna waa dagaalamay, qorana waa qaatay, iyo warankiisa iyo gaashaankiisa ciidan uu samaystay Talyaaniga toos.
Allahu akbar.
Dagaal xoog loo galay, waa la jebiyey, waxbuu jebiyey. Markii dambena asagoo guri jiifa lama qabana, furuntaa laga soo qabtay.
Soo furunta joogo.
Soo dagaalamayo, ciidanka hor socdaa lasoo qabtay, Gaal Shiraa lagu dhex dilay. Gaal Shire qofki lagu dilo uguma horeyn, Laameer xabsigaa lagu dhex dilay. Cabdullahi Ciise kii ra-iisul wasaaraha maaha, Cabdullahi Ciise kale kacaankiyaa ku dhex dilay xabsiga rugta ganacsiga uu joogay. Sheekh Xasan xabsi lagu dilay keliya maana, waa lagu ciqaabay, sheelo dhulka ka hoosaa la geliyey. Waxaa loo diiday inuu weyse qaad helo, inuu dukado, qol yaro oo loogu shubay wasakh oo dhan. Marka oo naftu ay oo tartuura horta la marsiiyey, aadaa loo jir dil iyo niyad dil si dadka dambe cashar ugu qaataan.
Oo aanay ugu dhiiranba sidiis.
Meel mugdiya, cunto uuna helayn, lagu dhibaayo, wasakdu dhex taalo oo ku cibaadaysan karin. Intaas kadib waa lagu dilay meesha.
Uu ku dhintay.
Alla u naxariista, waa meelaha lagu duway. Kadibna meydkiisa waa lasii qaaday oo meesha uu kitaabada ku akrin jiraa la geeyey. Laakiin halgan muuqdo oo uu sameeyey In lala dagaalamo isticmaalka ah.
Sheekh Xasan Barsane.
Alliance uu la sameeyey qabaa'il kale oo kuma ekaanin shabeelladan keliya, shabeelladaanu gaaray fikirkiisu Shabeellada Hoose, fikirka meelo badan uu gaarsiiyey. Isticmaarkuna waa hadda isticmaara oo dhaqankiisa tahay, qofka dadka usoo baxo fikirkiisa fikir ka duwan wato inuu dilo waxay ahaaday dhaqan isticmaalka uu lahaa. Marka Alla u naxariisto, iskuulkaas waa arkay lagu magacaabay, asigana hadda magacii dhambe laga bedelo, hay-ada iyo wax kale laga dhigtay waa arkay.
Taariikhdiisina asay la dhimato un.
Fikirkaasi maya ta asiga fikirka waa jiraa, fikir gobonimo doon. Mar kastoo fikirkiisa lagu dhigo, fikirku waa socona, dad akhrisana. Sheekh Xasanba iyadoo saastoo xaaladaasoo dagaal ka bilaabaa laleeyahay mugta ilaa Buulo Burto, ilaa dhulkaas oo dhan. Laakiin taariikhdii loo sameeyey Juhri waa wax lagu magacaabo, wax saas u malaynaya. Laakiin iskuulkana ugu weynaayo oo hadda oo ku yaalla ex baarlamaan agtiisa, asigana waa laga fujiyey tabeele, wasaaraddiyaa guri kale ka dhigatay.